Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta igu xiran channelka. Hadaa ku cusub tahayna, subscribe-ka inoo saar insha Allah. Saaxiib dhow nala noqo, gambaleelkana furo saa u noqotid daawada u horeeya. Marka asxaabta, maasha Allah, maanta waxay noo wadaa scrub isagoo qalayla iyo isagoo maxay tahay qoyan. Insha Allah asxaabta ka faa'iidaysi wacan baan leeyahay. Baaquliga yarkaa hadda rabaa scrubyada qalaylka inay noo kusoo diyaariyo. Waxa koowaad hadda aan ku darayna wax waaye ubax, maasha Allah. Moosna way noo ku daray. Marka asxaabey, cusburna oo kusoo darayaa. Marka scrubyo badan, maasha Allah, magacyadoodana insha Allah idiin sheegayaa, xabad xabad baa idinku sheegaya. Hadda kan ku darayana waa cusbur. Waxaan soo qabanayaa marka baradho diyaarsan iyaduna oo qalayl ah daraaya. Waxaa kaloo soo qabanayaa timir, maasha Allah. Scrubyadan lagama sheekeyn karo, waa maasha Allah. Timirtii baan ku daray hadda. Waxaana soo qabanayaa qaajaar. Marka asxaabay, maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan baa idin leeyahay dhammaantiinba. Waxyaabaha dambe oo gadaal kaga dari doonaan insha Allah isla arki doonaa. Qaajaarkii baan ku daray, hadeerna waxaan ku darayaa waa shumburo. Sidoo kale waxaa soo qabanaya asagana qaree. Marka asxaabi, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, waxaan leeyahay insha Allah. Marka xabad xabadan saan u jeclaystay inaan idinku sheego. Kana waa bariid shiidan. Ani bariiska allaale bariiska haysatid baa ku darsan kadhaa oo aad isticmaalaysaa insha Allah. Tan haddana aan ku darayana waa avocado. Marka asxaabay, maasha Allah, waxba lagama qaban karo, alaabtan lagama sheekeyn karo. Hadeer saas kusoo baxday. Waxaan rabaa inaan maxay tooy wixii dambe insha Allah ku dari doonana waa arki doontaan. Scrubka hadda sawirkiisa halka idinku muuqdana waa scrub maasha Allah ya oo faa'iidooyin aad u wanaagsan leh, maasha Allah. Horena uga soo hadlay, channelka waa ku jira anigoo ka sheekeynaya dabcan oo sharaxaya. Hadeerna waxaan rabaa scrubyada tan qalaylka ah, maadaama ay yihiin body and face, isaguna uu yahay body and face, insha Allah inaan isku daro. Marka asaga hadda inoo soo qabanayaa. Marka asxaabey, saa horeba usoo sheegana, channelka hadaa ku cusubtahay kusoo biir, saaxiib dhow nool noqo insha Allah, gambaleelka furo. Waa kana scrubkian soo qabtay. Marka waxaan rabaa hal qaado inaan kaga darsado, ani intii kugu filan adiga markaasaa kaga darsanaysaa. Marka alaabta aniga hadda aan meesha kusoo dardaray oo baa waxay ahayd alaab aada u badan, scrubyada qalaylka ah. Marka maasha Allah, hal qaado aan kaga darsadana iga badan. Marka asxaabey, maasha Allah, inaad ila aragtaan baa filaya scrubka si fiican oo aragtaan insha Allah. Kaamirada xoogaa waa iga yara fog fog tahay dabcan. Marka asxaabey, waa aragtaan baa u malaynayaa, maasha Allah. Waxaa sameynayaa hal qaadaan kaga darsanayna insha Allah. Marka scrubkan ma inoo qoynayo, wuxuu isaga wuxuu yahay scrub adag, saas awgeed ma u noqonayo yacni in dabcan aan ku qaso. Marka waxaan sameysanayaa ma wardan ku darayaa ama biyaha ubaxadba ka garanaysa, rose waterkaasa ku darsanaya, maasha Allah. Iyadana wax badan kaga dari maayo, xoogaa yar. Adiga haddii sida aad jeceshaha ka dhigan kartaa, aniga haddii saan rabaan ka dhigayaa insha Allah. Adigana sida aad jeceshahay. Waxa biyahana ma fiicna, soo maba ku qabsanayo, kaa daadanaya sax. Marka maasha Allah, waxaan rabaa inta inaan isku diyaariyo, isku qaso. Marka asxaabta hore aan soo tijaabin dabcan, asxaab samaysay waa jirdhaasaa filayo. Asxaabta hore u tijaabina, maasha Allah, ka faa'iidaysaan leeyahay. Scrubyada tana maasha waxyaabo badan bay kaa saacidayaan. Haddan bodyga down waa marsan kadhaa, wejigaa marin kartaa, sidoo kale jirka kale maasha Allah waad isticmaali kartaa. Haddii maxay tahay dabcan aadan haysan scrub kan, muhiim ma aha inaad haysatid ee mid kale aad isticmaashid. Dabcan lacala waxaa sameynaysaa, waxaa jira scrubyo face mask ah keliya oo aan ahayn bodyga dhan. Dabcan face maskiga oo kale haddaa isticmaashid, yacni face maskiga uma baahna inaad ku dartid maxay scrubyada tan qalaylka ah. Laakiin haddii aad haysatid scrub body and face ah, asaga ayaa ku wanaagsan inaad ku dartid. Haddii aad hayn oo face mask haysatid keliyana, waxaad sameynaysaa waxyaabaha kale aad wejiga u isticmaashid, ama dabcan kareen caadi haddaa wejigaaga marsatid, kareenkaaga markaa wejiga marsid baa ka dul marsanaysaa intan. Dabcan biyaha ubaxaad ku qoshan kadhaa, haddii kalena biyahaaga caadiga baad ku darsan kadhaa. Adiga saa jeceshaa sameyn kartaa. Marka muhiim ma aha inta hadda anigu aan isku sameeyey inaad isku sameysid, laakiin aad baan uga helay scrubyada tan maxay tahay darayga ah, maasha Allah. Marka asxaabey, waa bahjadiina insha Allah. Waxaad leedahay sidaa iyo nabaday intayn kaga kulmayno videogan video ku xiga. Haddaan nagu cusub taasa hore usoo sheegay, nagu soo biir, saaxiib noola noqo insha Allah, gambaleelka furo, subscribe-kana saaro si aa u noqoto daawada u horeeya.